Oogada sare ee Qardho dayuurad aan dhulka ka hagayno ayaan ku dulmarnaye, inta aynan dhex socon aynu dib uga baxno magaalada. 3 kilomitir ayaan ka baxaynaa Qardho si aan u tagno iskoolka Rays oo ah mid ka mid ah mashaariicda waxbarasho ee ugu waaweyn Puntland. Halkan ayaa laga binay. Waa daarahan cusub ee buurta sokadeeda yaala, beerta, damashan dariskala ah iyo leyrta dhacaysa waa kuwa lagu doortay. Iskoolka Rays ee magaalada Qardho waxa uu ku fadhiyaa dhul ka badan 1 kilomitir iyo bar oo laba jibaaran, waxaana ku baxay dhaqaale kor u dhaafaya $1 milyan. Goobtan waxbarasho ee sida casriga u qaabaysan una howlgalaysa ayaa loogu talagalay inay wax ka beddesho waxna ku siyaadiso nidaamyada waxbarasho ee ka jira goobaha waxbarasho ee gaarka loo leeyahay ee Puntland. Waana mid ku dhalatay su'aal oo kooxi ay isweydiisay.
Markii hore sababtu waxay ahayd dad ama group ka mida dadka maalgashadayaasha iskuulka ayay waxay ahaayeen dad ka yimid dibadaha isugu jiray iyo gudahaba. Dabadeedna waxay noqotay caruurtoodii ay dibadaha kala yimaadeen inay u waayaan waxbarasho tayo leh oo waddanka gudihiisa ah, taasoo sababtay in qaybi ay waddanka dib uga laabtaan, kuwana ay ku nagaadaan. Waxay go'aansadeen inay iyagu sameeyaan fikrad taa ka duwan oo ah in waxbarashadii iyada lasoo rare dadkii aan la rarin.
Ardaygan iyo walaashiisa oo mas'uul u ah ayaannu la joognay intii la kala barayay dhismayaashan qaybaha loogu talagalay cunnada, jiifka, waxbarashada, cibaadada iyo ciyaarta. Xagga shishana waa beerta Rays ee Ceel Harre oo iyadana gelinka hore ardayda loo oggolaanayo inay wakhti ku soo qaataan. Nidaamka waxbarasho oo Ingiriis ah waxaa raaci doona barashada diinta Islaamka, Qur-aanka, xadiis iyo shareecaba.
Wuxuu ku baxayaa manhaj dalka UK laga leeyahay oo standardka manhajyada ugu fiican oo UK ka mid ah. Maadooyinkii caadiga ahaayo sida sayniska iyo luuqadaha iyo kombyuutarka iyo waxyaalahaas oo dhan waxay ku baxayaan manhajkaasa laga dhigayaa. Waxaa soo raaca oo gudaha lagaga kabay dhinaca Islamic studyga oo qur-aankii iyo carabigii iyo tarbiyada iyo Soomaaliga iyo maadooyinkaas oo iyadana lagu kabay.
Iskoolkan gaar ayaa loo leeyahay, waxaana uu ku dhismay dhaqaale ay isku dardareen tobaneeyo in ka badan oo ganacsato Soomaali ah.
Shaqa abuurku dabcan wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ay ka faa'iideeyaan dadka deegaanku. Waadna qiyaasi kartaa iskuulka intaa leeg dadka ka shaqaynaya. Hadda iyadoo aan daraasadii weli bilaaban ayaa waxaa ka shaqeeya dad ka badan 70-eeye, 50. Marka haddii shaqadu bilaabatana waxaan rajaynaynaa intaas inay soo kororto, kasii badato.
Ardayda halkan wax ka baran doona waa kuwo subaxii la keeno iyo kuwo deegaan noqon doona, waxaana soo daabuli doona ardayda basas loogu talagalay subaxii, gelinka dambena xaafadahooda u celinaya. Inta badan waxbarashada saacadaha lagu jiro marka laga yimaado, maamulku waxa uu diyaariyey hannaan lagu dhisayo jacayl u dhexeeya ardayga iyo waxbarashada.
Ardaygu wuxuu ku jiri doonaa gacanta waalidka iyo gacanta maamulka iskuulka, intaasu ka dhexayn doonaa insha Allah. Waxaa meesha ka baxaysa ardaygu inuu jaanis u helo inuu cayaar iyo banaanka inuu aado iyo iskuulka iyo xaafadda dhexdooda inuu waqti ku dhumiyo iyo waxaasa meesha ka baxaysa. Wuxuu noqon doonaa arday xafidan oo bas lagu sii qaado laguna soo qaado oo gurigooda lagu keeno. Waxbarashadii uu u baahnaay oo dhanna hal meele ka wada helaya, qur-aankii iyo waxbarashadii maadiga ahayd oo dhan hal meel ka wada helaya, iyo weliba tasiilaad ardayga iskuulka jeclaysiinaya oo qalabku ku ciyaari lahaa iyo garoomadii iyo masaajidku ku tukan lahaa iyo waxyaalo badan oo saacidaya oo ardaygu helayo. Waxaa iskuulka qeyb ka mida ah beerta dalxiiska ku dhegan oo ardaydu ay mararka qeybtood xiisadaha qeybtooda ay oo cayaar u aadayaan ama kusoo nasanayaan. Marka service noocaasa oo isku jira oo ardayga deegaanka waxbarashada iyo jeclaysiinaya oo ballaaran buu iskuulka ka kooban yahay.
Diiwaangelinta ayaa la bilaabay oo ardaygan aanu la joognay intii la kala barayay iskuulkiisa cusub qalinka ayaa lagu duugay. Waxaa loogu talagalay tiro arday ah oo gaaraysa boqolaal. Qiimaha ayay sheegeen inuu macquul yahay.
In la fidiyo meesha, sidaad ka soo aragteen muuqaalada markii aad soo booqateen, waa u diyaarsan tahay. Meeshan waxay u diyaarsan tahay hadda ardaydaan ugu talagalnay ilaa waa kun iyo dhowr boqol, laakiin dhulkaanu haysanaa sidaan kuu sheegay ilaa 2 kilomitr oo square way. Meel kasta ama qeyb section kasta oo ka mid ah waxaa loogu sii talagalay in lasii fidin karo. Marka hadda waxaa weeye dadka macaamiisha ah oo na soo wacaya Yurub ilaa Kismaayo ilaa xitaa Xamar ilaa waqooyiga meelo ka mid ah kulli baa laka soo wacaa oo arday qaybtooda weli aan diiwaan gelinay baa jooga.
Qardho way saxmad badan tahay marka laga eegayo dhanka gaadiidka iyo dhismayaasha qowda ka soo yeeraysa.
Halkan waxaa loogu talagalay in nasniino loogu sameeyo ardayga waxbaranaya. Ciise Maxamuud Ciise, Daljir.